Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga noqon mayo cidina inay haddii Ilaahay ku idmahayo maaragta yani kitaabkii oo yaalla ay la timaado waxa iyadu maaragta iska abuuratay oo ku dhaqantay.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kaga hadlaynaa waaqica jaahiliyada caalamkan ku nool, annagoo ku fiirinayna midda maanta jirta iyo tii soo martay, yacni waxaa u dhexeeya. Jaahiliyaadkii adduunkan soo maray waxay ahaayeen kuwo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii samada ka soo degay aan ku noolayn, oo haddii kitaabku markuu yaallo xayaatada mataqaana jaahiliyadu mataqaana haddii Ilaahay ku yimid kitaabkaasay mataqaana ku noolaanaysaa. Laakiin markay kitaabka Ilaahay iska fogeeyaan oo ay waxay ayagu maaragtaa samaysteen oo diin ka yeesheen ay ku dhaqmaan, waxaa weeye maaragta yani ciqaab iyo caro Allah ka dhalanaysa. Haddaba tan maanta jirta ayaa haddii Ilaahay ku yidmahay looga caro badan yahay, maxaa yeelay ayaga Ilaahay wuxuu u xifdiyey kitaabka. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waa kitaab tilmaamaya hadigii iyo hanuunkii rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala lala soo diray oo taagan oo muuqda. Laakiin dadkii ayaga ka horreeyey ma aysan lahayn mataqaana haddii Ilahay ku yahay kitaab saas oo kale ilaa qiyaama saaca mataqaana dhexdooda yaalla, oo kitaabkoodii waa la bedelay, haddii Ilahay ku waa la taxriifiyey. Dadkuna ma aysan u suurtagal ahayn inay ku noolaadaan kitaab mataqaana ay ku hanuunaan. Waxaa maanta carada Ilaahay subxaana wa tacaala jaahiliyadii hore oo caalamka soo martay mid ka badan midaan ugu ridayaa waa kitaabka ay ka tegayaan oo xayaatadooda mataqaana haddii Ilaahay ku idmahayo ay ka diin yeelanayaan wax ay iyagu maaragta yani la yimaadeen oo Ilaahay diintiisii ay kaga tageen. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga noqon mayo cidina inay haddii Ilaahay ku idmahayo maaragta yani kitaabkii oo yaalla ay la timaado waxa iyadu maaragta iska abuuratay oo ku dhaqantay oo caado iyo diin u noqotay. Sida ka muuqata marka jaahiliyadan waxaa ka muuqata inay ku sii socoto waddadii halaagga oo ay kaga fogaanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala suldaankiisa mataqaanaa ay kaga baxeen oo ay waddo ay ku baadiyoobeen weli ay ku sii socdaan. Ilaahayna mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmahayo ka dooni mahayo qofna inuu suldaankiisa uu ka baxo oo baadiyoobo isagoo u soo diray wax ay ku hanuunaan oo rusul iyo mataqaana haddii Ilahay ku idmahayo kitaabba u soo dejiyey.
مهما كان حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.